Magacayga waa Naciimo Muuse Cilmi, waxaan ahay xogayaha guud ee ururka warbaahinta Puntland MAP. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ururada bulshada rayidka ah. Haddii aan jawaabtaada ku weydiiyo doorka ay dumarku leeyihiin amniga, waa door weyn. Doorku labo noqon karaa, midna waa iyagaa u baahan, midna waxa weeye si uga qayb qaataan. Marka security issue waxa la yiraahdo ama qodobka amniga, dumarku inta badan horta falalka amni darrada kama qayb qaataan. Shaqaaqooyinka amni ee dalkeena laga rekoorgareeyo dumarku 5% xataa kama aha. By the way, dhinaca kale waxay ka qayb qaataan yareynta falalka amni darrada, hadday ahaan lahayd nabadeynta, isu soo dhaweynta. For example, Soomaaliya oo kale waxaa ku badan khilaafaadka xagga qabaa'ilka. Qabaa'ilka markays dagaalan, dumarku inay ku baroortaan, isu soo dhaweeyaan oo ka qayb qaataan gogashii nabadda ayaa maaragtay dhacda. Sidoo kaleetana waa dad u baahan amniga oo u nugul, oo haddii maanta amni darro dhacdo iyaga saameyn bay ku leeyihiin qoyska, sababtoo hooyadu qoyska lafdhabar bay u tahay. Waxaa laga yaabaa wiilkeeda in amni darrada wax kusoo gaarto, inuu odageeda wax kusoo gaaraan, inuu walaalkeeda wax kusoo gaaro. Ragga amni darradaas dhex maraysa labadii dhinacba waxaa laga yaabaa inay dad iyada maaragtay xiriirsi unulaal ay yihiin. Nabadeynta waxaan isleeyahay aasaas bay u yihiin, saldhig weyn bay u yihiin, sababtoo ah Soomaaliya markii nabaddarradu ka dhacday oo lagu kala qaxay wadanka, burburkii kadib, cidda maanta lagu tiirsan yahay waa dumarka. Cidda aan faldami wax maxadaan, waxyaabaha xatooyada ah, musuqa, waxyaabaha raadinta kuraasta sarsare dalka, waxa damcu ku jiro oo qalalaasaha ah uu ka dhasho nabaddarrada oo dhan, horta iyaga zero strategy bay ka yihiin. Dhinaca kalena waxay ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka iyo maarata isoo jeedista dhinacyada isoo jeedinta. Dhinaca saan sheegayna waa u nugul yihiinoo saameynta ka dhalata. For example, haddii maanta magaalo dagaal ka dhaco, la barakaco, cidda ugu horeysa barakacayso hooyo iyo caruur, marna waayadii, marna waa caruurtii iyadu gacanta ku haysay. Marka sidaasay maaragtay dhinaceeda wanaagsanna inay ka qayb qaataan, dhinaceeda xunna waxa weeye waa u nugul yihiin oo dadka dhibaatada saameynaysa. Wacyigelinta waa ka qayb qaataan. Waxaa jira ururo maaragtay dallado arrimaha nabadeynta ka shaqeeya, dumarku hogaamiyaan, safaray u galaan gobolka gobol, tuulo mindegmo. Waxa weeye go-a cad bay xirtaan, waa ku baroortaan meesha dagaalu ka socdo. Weligood iyo allahoodna waa arrin caado ah oo soo jireen oo dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano inay haweentu xalinta khilaafaadka ay door muhiima ka cayaaraan. Bal waaba la xaqiraa hadhow marka wadahadalku yimaado, garta iyo geedka la isugu yimaado, waxa laga yaaba rag inuu wada hadlo, gogashii lagama qaybgeliyo, laakiin waxa laga yaaba si dadban uga qayb qaataano, meeshii lagu shiraayana diyaariyaano, cuntadii kariyaano. Arrintaasna anuu shaqsiyan waa kasoo horjeedaayo, go-aanka iyo meesha lagu wada hadlaya inay fadhiistaan, ra'yigooda ka dhiibtaan ayaan jeclaan lahaa. Ka qaybgalka siyaasadda haweenka ee Soomaaliya waa mawduuc aada u ballaadhan. Last maaragtay 10 years u dambeeyey ama 10-kii sano u dambeeyey waa laga hadlayay, siyaabo kala duwan baa looga hadlayay, waxaana loo arkay baahi jirta inay tahay iyo gaabis in haweenku ay ku yaryihiin maaragtay siyaasadda. Waana qalad oo macnihii isu dheelitirnaanta bulsho iyo maaragtay sinaanta iyo cadaaladdu inta waxay ku jirtaa noocyadii bulsho oo deegaanka ku noolaa inay ka wada qayb qaataan fursadihii jiray. Dumarka iyo raggaba Ilaahayba abuuray, dunidana wakiil bay ka yihiin, qof kastana cibaadaadkiisa iyo arrimihiisa la saaray. Hooyadu iyadoo guriga asalo ah haddana inay maaragtay timaado miiska wada hadalka siyaasadaha qoyska, arrimaha bulshada, arrimaha dumarka, tacadiyada ku dhaca ay ku darsato meesha looga hadlayo waa muhiim. Laakiin ka qaybgalka dumarka ee siyaasadda Soomaaliya aada buu hooseeya, gaar ahaan Puntland. Baarlamaanka ayaga hadda sii dhacayo, waqtigoodu dhammaaday, 66-da ah hal gabar baa ku jirtay markii la sameynaya. Mar dhexaa gabar si dadban kusoo gashay, si kale kusoo gashay, bedel ku timi, rag meesha ka baxay bay gabar kamid ahay dadkii lasoo bedelay, saasay laba ku noqdeen. Golaha wasiirada aad aragtay hal gabar baa ku jirta, agaasimayaasha guud hal gabar baa ku jirta. Marka ka qaybgalka haweenka siyaasaddu aada buu hooseysaa, laakiin waa muhiim in la xoojiyo oo la tixgeliyo iyadoo baaqyada iyo qawaaniinta caalamiga la tixraacayo, dastuurka Soomaaliya iyo kan Puntland iyo heshiisyada bulsho iyo xaquuqaadka ay asal ay u tahay diintu ay siisay haweenku. Iyadoo waxaas oo dhan la tixgelinaya, in dumarku kaalin iyo door ay ku yeeshaan ayaan ku talin lahaa. Adeega bulshada dumarku 100% way aasaas bayna u yihiin. Dumarka asalkooda waa rabaayo, gurigii bay joogaan. Bulshadu waxay ka koran tahay qof, qoys iyo bulsho. Qoys qof qof markay noqotona qeyb bay ka yihiinoo dee shaqsiyaadkaas rag iyo dumar waaye. Markay qoys noqotona qoyskii bar bay ka yihiinoo Haddii waa barbaarisadii hooyadii, wiilashii, gabdhaha ubaxaan dadkan soo baxay oo dhan bay barbaarinayaan. Haddii adeegii noqotona goobihii waxbarashada, caafimaadka, cusbitaaladii bay joogaan, injaajiye ka yihiin, dumarkay umuliyaan, waxaweye businesskii bay ku jiraan, suuqa, adeegyadii ganacsiga yaryaraayoo dhan, walow dumarku ganacsiga waaweyn ku yaryihiin. Hadday ahaan lahayd goobihii waxbarashada, ururadii bulshada ay hogaamiyeen, sida hadda ururada annaga joogno kale, waxyaalo badan oo adeega bulshada dumarku maasha Allah 100% iyagoo waxba baran bay saa samayn jireen, haddana waxbarashadii bay kaalin fiican kaga jiraan. Oo aad ogtahay Puntland hadda gabar ugu sarreysay tacliinta, gabdhihii waxbarashada soo kobcayso, dhinacii dhaqaalaha, siyaasadda, shuruucda, looyaradii bay ku jiraan, saxafiyiintii bay ku jiraan, adeegyada bulshada dhan qeyb bay ka yihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.